Iyo saanadololeysa soke safsaflaysu weeraraayiyo surubi goonaya sokeeye iyo xidid laysu dilay amase saaxiibo wax kastaad samaysaba hadday nabadu seerowdo sacabada wax la dhiganayaa sikhigi weynaaye waxa Ilaahay laga saaqsaaqa inay samaataye hasii raacin malahays mafahan bay dhasheen oo waxbaa siyaahe marse hadday sharciga laga samro xeerba socon waayo sawirka baadiyad weyniyo calankiyo saaran sacabada wax la dhiganayaa sikhigi weynaaye wax Ilaahay laga saaqsaaqa maamul saalixa. Waxaa Ilaahay laga saaqsadaa maamul saalixa maragnayo miciba soofaystay midba inuu sarreeyo kan kale sababa doonayo oo aan la kala socinoo xero ku soconayay marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne waxaa sidaysaba.
Golaha deegaanka ee Gaalkacyo ina Jaamac Nugaal aad baan u taageeraynaa doorashada xaqa ee ka dhacday gobolka Mudug. Waan dhammaanteen taasaan isugu nimid si barnaamijkeena aan u daadahino. Waxaan isugu yeerayaa adeer Sanyare marka ugu horeysa noo bilaabay, noo furay barnaamijka.
Barakaatu dhammaantiin dadka ka soo qayb galay, dumar iyo rag, Jubbaland State oo iyaduna caawa odayaasheeda ugu waaweynaa ay la joogaan iyo Soomaalida kaleba. Sida hore loo sheegay, xafladdan waxay ku saabsan tahay hambalyo golaha deegaanka cusub ee Gaalkacyo, Doctor Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo ku-xigeenadiisa oo wadarag aqoonyahanno ah, Yacquub Maxamed Xasan iyo dhammaantood. Waynu ognahay iyo taariikhda markaa idinka berifgareeyo. Cabdicasiis maaha markii ugu horreysay oo Gaalkacyo jaga ka qabtay. Hay'ad samafaleed oo Diakuul yirahdo ayuu muddo ka shaqaynayay. Dadkoo dhan waa la socaa oo xagga waxbarashada ah iyo caafimaadka. Nin deegaanka cusubna maaha. Marka aad iyo aad baan ugu hambalaynaa inay dadkii deegaanka ee ka koobnaa 26-ka qof ay u garteen inuu xilkaa u qaadi karo. Dad xun maahayn kulligood, dad wada fiican ba ahayn oo tartamayey, laakiin raggu hadduu tartamo barta qof baa uu guush ku soo baxdaa. Marka wuu hambalaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in hawshaas isaga iyo golaha deegaanka inuu u hambaleeyo, shaqada ay qaban doonaanna Ilaahay u hambale, inuu Ilaahay u fudeeyo ayaan halkaa horta uga ducaynay. Dadku waa badan yahay, barnaamijka anugu yar baan ku leeyahay furitaankaas iyo hawl yarahoo inoo taallo aan dhex gashanay, maadaama aynu dad Puntland wadanahay, Jubbaland State ay la joogto. Horta caawa laga bilaabo internetka hadda Suldaan Saalax iyo Baadiyow iyo saaxiibkeen xoogaa waa cudaarteen. Waxay waa kaftamaya, anugu hadalkaygana waa taqaan, kaftanbu waayo ku dhamaysta. Mar haddaa internetka la geliyo oo la yidhahdo shir baa halkaa ka dhacaya Puntland, dee waa ku khasbantiin haddaa markaa jaaris inaad timaadaan. Horta laga bilaabo caawa inoosa, annaguna haddaan ku arno Jubbaland State baa meel xaflad ku qabanaysa, waa tegayna haddaa albaabadana la ka xiro. Horta taasaa inoo muddaa. Taa wayga afeef maxaa jira mataanaynu mana kala maarmi karno. Ilaahay baa qoorta isugu xiray dad wada saas oo kale. Soomaalida kaloo ku sugan xafladda dee warkii dhoogay. Waxaan halkaa ku darsanaya oo kale sida Sheekh Cumar inoo sheegay, wax barna inoogu furay. Adduunka waxa ugu xun waa ogtahay shilalka dhaca, dabka ugu xun iyo badda iyo dowladaha wada maraysa. Puntland baan la hadlayaa guud ahaan, arrintaasu waa inoo taala. Baabuur dandamisa ayaa waddankii la geeyey, shirar badanna waa looga hadlay. Inta yar oo kuleeyahay sheegaya caawa halkaa rag iyo dumarba waa la fadhiyaa. $10,000 baa ina ku soo aaday Norway haddaan rag baana ballan qaaday. Garoonka aragteenoo dowladuhu shan shan u degayaan, dab wax lagu damiya male. Waxaan kaloo mahadcelinayaa caawa Boosaaso ganacsatadii oo mid kala geyso cusub. Marka waxaa laynoo ka fadhiyaa 10,000 inaynu bixino Norway, waa 60,000 oo kale. Kunka ugu horreeya anaa ballan qaaday oo karoon. Marka waxaa laydinka rabaa arrintaa inaad gunta u dhigataan. Axmed Beeri maqaya caawa, Axmed Beeri iyo raggii kalena loo xisaaray in hawshaa caawa la geeyo dowladaha degaya oo ceebba inuu ku fulanta. Inkastoo aan aaminsanahay Cabdicasiis Jacli waa in wax ka qabanaya arrintaa.
Maaha waddada keliya dabka, maaha wax badan, qashinqubka xataa waa ogtiin. Intaasaan kaga baxayaa. Lacagtaasi Norway ba u taal, guddi baana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mudan iyo marwayaal, dhammaan kasoo qaybgalayaasha shirka iyo intii soo qaban qaabaysaba, aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf noo ah maanta ama caawa inaan iskugu nimaadno dabaaldeg doorasho si saxa u dhacday oo haba yaraatee wax muxuu ahay cudurdaar iyo dacwada oo ka daba timid ayna jirin sida la ognahay. Taasi waxay caddaynaysaa taariikhda Puntland ay u leedahay dimuqraadiyadda iyo ilbaxnimada iyo maamul wanaagga. Waan ugu hambalyeynaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Jaamac Nugaal, iyo ku-xigeenkiisa oo ah Yacquub Maxamed Cabdalla, xilka ay muxuu ahay reer Gaalkacyo ay u dhiibteen. Waan ugu hambalyeynaynaa, waan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu la garab galo, kuwii ku guulaysto oo horumar iyo baraare iyo barwaaqo gaarsiiya dalka iyo dadkan inuu Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, dadkiisma wada yaqaan, anu waxaan nahay reer Jubbaland. Haddaanu nahay reer Jubbaland, waxaan abaal gaara u haynaa reer Puntland. Abaalku ma aha dadku inuu isu abtirsado, isu dhalasho isu sheegto oo keliya. Wuxuu garan karaa qofka maalinta ay dhibaatada haysato ninka uu gargaaray ee garab istaaga ayaa walaal u ah, gaal iyo muslim wuxuu doona ha ahaado. Annagu haddaan nahay reer Jubbaland, labadii sano ugu dambeysay waxaanu ku jirnay inaanu samaysano maamul dowladeed. Jubbaland waxay aada ugu dadaashay inay gaarto horumarka ay Puntland gaartay oo kaleeta. Waxaa lama ilaawaan ah doorka mas-uuliyiintii reer Puntland iyo shacabka reer Jubbaland ay muxuu ahay noo garab istaageen ee hiil iyo hool lahaa, aqoon lahaa, daraasaad lahaa, cilmi lahaa, garab istaag lahaa. Runtii waa wax taariikhda baaldahba galay. Waxaa iyaduna lama ilaawaan ah, mar bay naga yar bariiqatay oo anagoo reer Jubbaland dhexdeena khilaafaad iyo waxoogaa arbusha dhexdeena ka dhacday. Waxa ugu koowaad oo noo soo gurmaday waxay ahaayeen reer Puntland oo diyaaradaha noo soo diray, dhaawacii noo daweeyey, noo qaaday, muxuu ahaye iyagun u kala eegin hebel iyo heblo. Runtii ma aha dowlad Afrikaan ah oo Geeska Afrika ku taalla oo hal cod ku kala badisay oo isu hambaliyaysay waxaynu hayna ma aha. Sidaad ogtihiin, Maraykanka oo lagu tilmaamay inuu yahay aabbihii dimuqraadiyadda oo cid gooni u sheegan karta inay jirin, oo ah dad isu yimid shanta qaaradood oo wax samaystay, ayaa boqolaal ama kumanaan cod markay ku kala badiyaan isku qabsada oo mixnadii dacweyni ay ka dhacaan isqabsasho fara badan. Laakiin Puntland waxay ku guulaysatay hal cod inay ku kala badiso, muxuu ahay, raallina iskaga noqoto, iskuna hambalyayso. Runtii waa wax xusuusta insaanka inta sida saxda u fikiraysa ay wax ku qaadato weeye. Markaynu ka hadlayno deegaanka Gaalkacyo ama Mudug, waxay ahayd meesha sida gaarka annagu abaalka, inkastoo ay reer Puntland dhammaantood noo wada galeen, haddana waa waxaa weeyaan degmada sida gaarka ah, muxuu ahaye, naftoodii iyo maalkoodiiba noogu horay weeye. Waxaan leenahay abaal nin galaa waa badan yahay, laakiin nin gudaa wuu yar yahay. Waxaan jecelnahay inaan gudi doono maalin maalmaha ka mid ah haddii Rabbi idmo. Waxaan dhammaantiin idin leeyahay halkiina kasii wada dadaalka aad wadaan iyo sukeynta iyo wanaagga. Rabbina waxaa weeyaan garabkiina ha galo. Waxaana loo baahan yahay in
الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad leh halkan keen isugu keenay innaga oo nabad qabna. Intaa ka bacdi, waxaynu isugu nimi, sidii walaalba hore u sheegay, golaha deegaanka ee Gaalkacyo inaynu bogaadino.
Waxaanu u bogaadinaynaa insha Allah si kal iyo laaba ee golaha deegaanka oo loo doortay Cabdicasiis Jaamac Nugaal, ku-xigeenkiisana waxaa loo doortay Yacquub Maxamed Cabdalle. Innagoo taa ka duulayna, insha Allah waxaan rajeynaynaa Puntland guul baa ka dhacday, dhammaanteen bay guuli noo tahay in loo doorto dadka laga doorto dadka magoolka u ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inay Ilaahay u fududeeyo. Waxani waa xil, xilkuna wax lagu ordo maaha, laakiin haddii xilka aanu isu taagin dadka qiimaha leh oo wax qaban karaa, hadda mid uun aan waxba qaban karin ayaa meesha ku galgalanaya. Sidaa darteed waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu ku guuleeyo arrintaa. Waxaa labaya waxaa mudan hufnaanta. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay hufnaan muujiyaan, shacabkooda ugu adeegaan sida ugu wanaagsan. Annaguna haddaynu nahay jaaliyadda dibadda, dabcan waynu wada nahay jaaliyadda dibadda, laakiin waxaa jira dad badan oo gudaha ku xiran oo anigu aan ka mid ahay. Waxaan rajeynaynaa waxaan qaban karro muruq iyo maalba inaan la qabanno. Taladana insha Allahu way soo bixi doontaa.
Ee degmada Gaalkacyo loo sameeyey oo uu hogaaminayo Doctor Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo ku-xigeenkiisa Yacquub. Anigu Cabdicasiis waa ninaan muddo dheer aqaan, saaxiibkay ahaa, ilaa dhowr iyo 30 sanaan aqaanaa. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, tareenkii siyaasadda ayaa cagta saartay, waa inaad alaa heer madaxweyne u diyaargarowdaa, waa inaadan ku ekaan degmada Gaalkacyo oo lagu doortay guddoomiyaheeda keliya. Gaalkacyo waxay deegaan lahayd 3 sano muddo dhan, waxay ka qaday horumarkii dalka kale ee Puntland ka socday oo deegaamadu qaataan ayay noqotay mid ka qaday oo ku hungowday. Hadday maanta is afgaratay oo ay golo deegaan samaysay, waa horumar iyo guul la gaaray weeye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, Cabdicasiis Jaamac Nugaal waa dictoor dhaqaalaha bartay iyo waxbarashada, labada laba shahaado haystaa, mid waxbarashada ah iyo mid dhaqaalaha ah. Waxaan aaminsanahay inay u fududahay isaga iyo saaxiibadii inay fuliyaan waajibka hadda ka saaran degmada Gaalkacyo horumarkeeda. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u sheego, waddanka abaar baa ka jirta daran, biyo dhaamis iyo waxyaalo badan baa ka jira. Waxaa kaloo jira sheeko Soomaali oo dhan qusaysa oo dhibaato ah, dadka bannaanka joogana ugu daran. Sheekadaasi waa sheeko la yidhaahdo shirkadda ka ganacsiga dadka Soomaalida ah, Magafa la yidhaahdaa. Ilmihii dhiganayay jaamacadaha, iskuullada, koorasyada bannaanka loogu diray ayay Soomaaliya ka soo aruurinaysaa. Waxay soo marinaysaa Itoobiya iyo Liibiya iyo Suudaan. Waxay keenayaan labadegaanka saxaraha dalka Liibiya. Halkaa markii la keeno ilmahaas, saaf baa dhabarka lagala dhacayaa, shoolad karaysaa lagu fadhiisinayaa, sidii la rabaa laga yeelayaa, lugtaa laga goynayaa, keliyaha laga saarayaa, wax allo wixii la rabaa lagu samaynayaa. Waa shirkad caalami ah oo ka dhibaato badan Al-Shabaab, oo ka dhibaato badan burcadbadeedii, oo ka dhibaato badan dowlad la'aantii, oo ka dhibaato badan wax kasta oo Soomaalida soo maray. Halkaa markii ilmaha la keeno, lacag la'aan baa lagaga soo qaadayaa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay, af Soomaaliya haddaad ku hadasho, baasaboorkaagu bannaanku ku yaalla, meeshaan isaga soo kac. Iskuulladii iyo jaamacadihii sida Somaliland, Puntland, Kililka Shanaad iyo cid kastoo af Soomaaliga ku hadasha, wax allaale ee u bixi soo koreeyey oo wuxuu baranayay ummadda wuxuu noqday mid shirkadaas ay dabka ku shubato. 280,000 oo qof ayaa taagan xuduudda Liibiya oo dhalinyaro ah, oo rag iyo dumar oo Soomaali ah, oo indhihii iyo waxgaradkii iyo aqoontii iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Halkaa markii la keenay, dil baa lagu xukumayaa, lacag baa lagu xukumanayaa. Qofkii bixin waaya lacagtaas waa dil. Arrintaas waa inaynaan u gargaarin, oo Magafa waxa uu rabo waa inaynaan u samayn, oo waa inaynaan la shaqayn. Haddii xawaalada leeyahay, waynu isognahay oo guri Soomaaliyeed aan telefoon Magafa leeyahay laga soo wicin, iyadoo ilmihii qaraabada u ahaa laga gadanayo Ma jiro. Marka arrintaas waxaan rabaa Soomaali oo dhan inay qaado, gaar ahaan reer Puntland, inay arrintaas si gaara uga feejignaadaan oo lala dagaalama cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa maamulka cusub. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Weli waxaan ku joognaa raadkii isimada. Sidaa laadigeed waxaan u yeerayaa Boqor Maxamed Cali Qoot. Soo dhawo, boqor.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudnaanta koowaad Ilaah baa iska leh, tan labaadna waxaa iska leh dadka sharafta badan oo dhalinyarada ah oo soo abaabulay xafladda qiimaha iyo qaayaha badan oo aan isugu nimi. Tan kaleeto waxaa leh odayaasha, aabbayaashiya, hooyooyinka, gabdhaha, wiilasha iyo bahda saxaafadda. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan oo sida la sheegay aanu isugu nimi ay tahay hambalyeynta aynu u hayno golaha deegaanka cusub ee Gaalkacyo. Waxaan leenahay oo ah Doctor Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo Yacquub Maxamed Cabdalle, labada waxaan leenahay howl culus baa lina saaray, howl fudud ma aha. Nin mas-uul laga dhigay oo layidhi ummadda adaa mas-uulka ah, culays baa saaran. Ilaahay waxaan baray Ilaahay inuu fududeeyo dalka iyo dadkana iyo gobolkana uu noqdo kii lagu daydo, insha Allah waan rajeynaynaa.
Oo waktigoodii qaaliga ah u huray si ay xafladda uga qayb galaan. Sidoo kale mahaddo qaara waxaan ujeedinayaa xubnihii soo abaabulay hawsha iyada, xafladdan soo qabanqaabiyey, soo diyaariyey, iyagana si aada iyo aada ayaan ugu mahad celinayaa. Intaan markaa dhaafo, xafladdaa waxay ku saabsan tahay hambalyeyn iyo taageerin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo. Saa la socotaanba, oo uu madaxda u yahay aqoon-yahanka magaciisa hadda halkan laga sheegay, Cabdicasiis Jaamac, ay ku saabsan tahay soo dhaweynteeda iyo hambalyada. Cabdicasiisaa sheekada hadda ku maqalay ama se aad ogtiinba, waana aqoon-yahan. Aqoontuna waxa weeye, marka la yahay qofkaas waa aqoon-yahan lagagama hadlayo. Waxa weeye aqoontu waa awood qofka Alla siiyey. Qofka hadduusan aqoon lahayn ama se uusan waxbarasho lahayn, awood ma laha. Awooddaas marka waxay ku siinaysaa adiga qofku, awoodda waxay ku siinaysaa maamulkii, haddaad maamulkii iyo hoggaankii aada haysay inaad aadan hawshaas aada ku filan tahay ama se awood faahtaada ha loo maro, qof ha loo duceeyo, wixii lagu taakulayn kara dadka oo ducaah ama se talaah loo gudbiyo. Intaasaa kaga baxaya. Waa mahadsantihiin.
Cabdidheere, aad baa umahadsan tahay. Hadal dheer oo murti badan baa tiri, dad tilmaam fiican baad samaysay, kuwii nagu anfaca Allaha naga.
Shacabka reer Puntland ee reer Oslo, isimada, odayada, maamulka Jubbaland ee caawa martida inoo ay nagala soo qayb kale xafladdan, dhammaantiin wayna wada salaamaya. Waxaan kaloo aada u salaamaya, usoo dhaweynayaa dhallinyarada rag iyo dumar leh ee hawsha aynu halkan caawa u fadhino soo agaasimay. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa dabadeed, muhiimadda halkan caawa aynu isugu nimi waxa weeye inaynu u hambaliyeyno golaha deegaanka ee gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo.
Oo uu hogaaminayo Doctor Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo ku-xigeenkiisa Yacquub Maxamed Cabdallah. Labada mudane ee loo magacaabay gobolka Mudug labaduba waa laba nin oo la yaqaano caano. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa oo aan leeyahay waa madaxweynaha Puntland wuu naga aqbalay taladii Cabdicasiis, wuuna asiibay. Waayo Cabdicasiis ma aha nin qurbaha ka yimi jago u doontay dalka, nin waddanka joogo dadka wuxuu qabanayay buu ah. Waxaana filayaa in wax badan oo dayacnaa oo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, hadday ammaan noqoto, hadday horumar noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, nin gudanaya inuu yahay baan ogahay. Intaa dabadeed, maamulka isbeddelka ah ee socda Puntland runtii waxa weeye wuxuu soconayaa muddo 6 bilood, wuxuuna wada gaarayaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka. Waxaana looga gudbayaa oo ujeeddadu tahay in loo gudbo habkii xisbiyada badnaa si loo helo one man one vote. Taas baa looga dambeeyay, iyo in gobol walba iyo degmo walbiba ay ka qayb qaadato horumarka gaarka ah ay xaqa u leeyihiin. Wuuna socdaa isbeddelka oo dhan. Intaa waxaa ii dheh Doctor Cabdicasiis Jaamac Nugaal, waxaan anigu fariin u dirayaa Ilaahay inuu ka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba u adeegay, weliba tusaale u noqda gobollada kale ee Puntland, waayo gobolka Mudug waa furin weyn. Waxaana filaynaa inuu wax badan ka qabto. Wakiilahay dowladooda kuwa dee shacabka reer Puntland aad tihiin, laakiin dowladda waxay wadaa isbeddel ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol. Waxaan jecelahay inaan dowladdeena la shaqeyno inagoo isku duuban baan jecelahay. Xuduudaheena waad ogtihiin waxaa ka taagan, dhul baa dalka ka maqan, waa ogtihiin. Ninku markuu dalkiisa iyo deegaankiisa hagaajisto ayuu Soomaalina wax u tari karaa. Kuwa dalkooda iyo deegaankooda hagaajista Allah inaga dhigo. Intaa dabadeed Cabdicasiis waxaan u gudbinaynaa. Cabdicasiisoo walaal, waxaa socda baac mushtarka dadkaa socda, ummadda Soomaaliyeedna dhibaato badan buu ka hayaa. Anigu hadda waxaan ka yimi Suudaan labadii bishaan ka yimi. Haddaad aragtaan qofka Itoobiyaanka ah waxaa lagu qaataa $300 baa laga qaataa iyo $200. Qofka Soomaaliga Khartuum ilaa xuduudda Liibiya waa $5,000. Dadka halkaa maraya waa dadkii dadka indhaha ahaa. Tuulo walba iyo degmo walba oo reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan bay ka yimaadeen. Lacagta goorta laga qaato ayaa mid kale lagu wareejiyaa, 5,000 iyo $4,000 goortuu qaato mid kale lagu wareejiyaa. Kadib waxaad maqlaysaa waa la dilo, waa la dilo. Aniga mid hadda adeerkay dhahay 3 maalmood iyo 4 maalmood ka hor, goortii lacagtii la diray, lacagtii waxaanu kala hadalnay guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiqani, waxaan kala hadalnay taliyaha ciidanka booliiska Puntland ee gobolka Bari, Karkaar, kulli waa la wada fogeyay. Habeen dhaweyd buraa waa markiisa wixii ka taagnaa taasoo kale ahayd oo weliba videoga waxaan ka markaynu shirarka isugu nimaadno wax badan baynu inagoo Soomaali ixtiraamayna iskala baqnaa. Puntland xuduudaheeda iyo midnimadeedu waa muqadas wey. Dowladdu shirkii loogu talagalay gobollada Sool iyo Sanaag siday u ballan qaaday wey. Wax wada hadal la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland iyo madaxda waa la gaari. Tuulo walba iyo degmo walbana waanu u samaynaynaa maamul ay dowladda taageera. Haddayna wax kale taray xitaa taageeristu ama hadalku ama qoraalku waa wax dhan. Intaa kadib airport la dhisay, dhinaca waxbarashada way ku fiican tahay. Baa la dhex dhigayaa dariiqii waddada oo qalabkii diyaar yahay. Jaamacaddii baa la bilaabaya, la dhex dhigayaa. Airportkii Garow waa la dhagax dhigayaa.
Kii Boosaasaan sugaynaa insha Allahu inaan Hargeysa iyo Berbere iyo Xamar inaan ka degina, dhulkeena toos uga degno, aynu Garowe iyo ka degno Boosaasaan rajaynaynaa 2 sano gudahood Ilaahay idankii. Dabdemiska shalayto ay geeyeen ganacsatadu waad arkaysa. Nabadoon Sanyare wuxuu sheegay rubbe Gaalkacyo maalintii shan lix flight baa ka baxa. Dabdemiska male waa aaya xumo. Caawa haddii dab qabsado waa khalaas. Boosaaso wixii ka dhacday waa tedow meesha guryaha dadkan soo qaxay, guryihii loo sameeyey bushka ah. Ganacsigii waad ogeed siduu noqday meeshii, suuqii ganacsigu siduu noqday. $10,000 waxay tahay male. Intaana halkaa fadhida haddii kun lagu qoro waa dhowaanaysaa. Wixii inaan ficil ka samaynaa wanaagsan. Dowladdeennu waa inoo baahanta, innagaa u maqanoo qurbajooga. Dadku dadnimadiisa iyo siduu yahay waad ogtihi. Waxaan leeyahay reer shacabka reer Puntland, inagoo Soomaali cidna wax xumaynayn, cidna wax yeelayn, dadnimadiina muujiya. Dowladda taageero buuxda. Wadaninimada ayaa aada inoogu yahay. Waa inaan wadani noqonaa. Waxaan wadani ku nahay inaan dalka iyo dadka iyo dowladda taageero baynu wadaniyo ku nahay. Waa inagu dheereeya hadalka. Arrinta dabdamiska eerboodka Gaalkacyo waa muhiim. Garowena waa inaan geynaa. Markaan kaa dhammayno, inaga dhammaado, baynu Garowa caasimadeenniyana ku xijinayna. Kuwa qashinkayna u baahanna, weliba ninka baabuurta halka baabuurta geeya Soomaaliya ka dilaala waa nin reer Puntland, waa la yaqaan Imaaraadka. Waxa weeye odayadaa la siin karaa magaciisa, waa lala hadli karaa. Dabdamiskii, baabuurtii qashinka, wax dhibaataa ma laha. Markaynu kaa dhammaynana kii Garoweynu ku xijinayna. Maalin walba aynu sidaa samayno. Wax ay qiimo leedahay 1000 karoonoo laynaga qaaday waa lixda qof, waa lixda qof oo min 1000 karoon dhiga wey. Anna kunkii labaad baan ku daaray. Marka Ilaahay idankii waxaan idin rajaynayaa kuwa guulaysta Allah inaga dhigo. Maamulka cusubna hambalyaan leenahay. Ilaahay hawshaa waa mas-uuliyad aada u adag, Allah u fududeeyo. Kuwa soo socdana sidaasaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Knowledge speaks itself. Aqoonyahanku aqoontiisu hadlay, aqoonta ka hadlaysa. Had baa mahadsan tahay. Ninka la yidhaahdo nin waxaan la wacaynaa ama la hadlaynaa guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii, laakiin waxaan ka hormarinayaa Burhaan Maxamed Xamdulle oo laba erey oranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waan idin salaamayaa dhammaan marti sharafta quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladdan aan ku taageerayno golaha deegaanka cusub iyo guddoomiyahooda. Intaa dabadeed, anigu ma ihi nin ka hadhadla shirarka iyo meelaha, laakiin waxay keentay laba duruufood inaan halkan soo istaago. Axmed walaalkeena wuu igu gaaday inaan imaado halkan. Intaa dabadeed, waan soo dhaweynaynaa Cabdicasiis Jaamac Nugaal iyo tiimkiis. Anigu laba jeer baan u hambalyeynayaa Cabdicasiis. Waa midda koowaade, waa nin ku yimid si xaqa oo xalaal ah doorasho ka dhacday golaha deegaanka gobolka Mudug. Tan labaad anigu aan u codaynayaana, aan marka labaad ugu hambalyeynayaana, waa nin xuduntiisu tahay Gaalkacyo. Waxa aanan ka rajaynayaa wixii aan ka filayay ayaan ka rajaynaya. Waxaan ka rajaynayaa Gaalkacyo. Waxaan filayaa waa ninkii labaad oo magaalada Gaalkacyo ku dhashay oo duq degma ka noqday, asaga iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan. Dadka kale waa walaalo, xilkana xaq bay u leeyihiin inay ka qabtaan meel kasta oo Puntland ka mid ah qofka Puntlanderka ah. Laakiin iyaga labadaas siyood baan Cabdicasiisna aan ugu hambalyeynaya. Tan labaad, waxaan rajaynaya aan ku hanweynahayna inuu Cabdicasiis iyo tiimkiisu noqdaan sidii qaadigii Baqdaad xilligii Cumar bin Khadaab. Nin qaadiya ayaa jiray xilligii Cumar bin Khadaab, wuxuu qaadi uga dhigay Baqdaad. Baqdaad markii uu geeyey bay markii dambe waxaa tegey Cumar bin Khadaab baa siyaaro ku tegey Baqdaad. Markii uu Baqdaad tegey baa waxaa loo yeeray dadkii magaalada iyo ninkii meesha qaadiga ka ah. Waxaa la yidhi, "Maxaad ka tabanaysaa ninkan aad idiin ahaa qaadiga?" Waxay dhaheen, "Amiirulmuuminiino, ninkan waxaan dacwaan ka nahay, laba qodob baan dacwo uga nahay." Labada qodob aan dacwada uga nahay, waxay dhaheen, salaada khudbada jamcaha wuu soo daada. Tan.
Labaadna suu noogu khudbaynayuu suuxaa. Waa loo yeero, waxaa la yidhi labadaas qodob oo lagu soo oogay inaad jidbixiye ka noqotaa lagaa rabo. Wuu soo fadhiisto meeshii buy, wuxuu yidhi maalinta jamcaha waxaan haystaa buu yidhi, go'aas baan haystaa buu, go'aan haysto markaan shanta beri oo kale ama lixda beri oo kale aan ku soo shaqaysto, maalinta jamcaha gelinka horaan dhaqdaa si aan dadka jamcaha ugu soo qaato aan ugu tujiyo. Tan labaadna wuxuu yidhi waxaan la suuxaa buu yidhi, gaajo baan la suuxaa buu. Amiirkii muuminiinto waxba kaa qarinaya, gaajaan la suuxaa. Haddaba Cabdicasiis waxaan ka rajaynaynaa in waxa aan uga fadhino oo aan ka doonayna degmada Gaalkacyo inuu ka qabto, uuna soo celiyo haybadeedii iyo magaceedii iyo quruxdeedii iyo wixii ay ku lahayd. Waana rajaynaynaa, waana ku haweynaa inuu soo celiyo. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa asaga iyo tiimkiisaba inuu hawshaa la garab galo. Tan labaad oo aan raacsanaya waxaa weeye, Cabdicasiis markii aan gaarno xilligii loogu talagalay inuu wakhtigiisu uu ku ekaado, ama waa mahadinaynaa oo wixii aan ka rabnay baa nooga imaanaya, ama waxaan dhahaynaa Cabdicasiiso waad mahadsan tahay walaal, ha nagu soo noqon. Hadalkaygu waxaan ku soo afjarayaa adiga iyo tiimkaagaba Eebbaha idiin gargaaro, hana idinla jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhallinyaradii iyo asxaabtii soo abaabulay xafladdan aada u qiimaha badan. Intaa ka bacdi, waxaan u hambaliyeynayaa golayaasha deegaanka dhammaan ee gobolka Mudug. Waa guul u soo hoyatay gobolka Mudug iyo dhammaan Puntland. Waxaan kaloo aan aad u rajaynayaa in la dhiso golayaasha deegaanka ee degmooyinka iyo gobollada kale. Golaha deegaanku waa barbilowga shaqo ee nolol markii la rabo in la tigsado nolol, horumar iyo amni. Gobolka Mudug, sidaanu la wada soconno, waa xudun, waa meel qaali ku ah Puntland. Waa gobolka ama magaalada labaad ee xagga dhaqaalaha markii loo fiirsho. Muddadii ugu dambeysay waxay ka oomaneed ama aysan bahelin mashaariicdii ay heleen degmooyinka leh golayaasha deegaanka. Golaha deegaanku waa biistirihii hoggaamin lahaa ama dejin lahaa habka magaaladaas hawshooda u socoto. Waxaad ka soo qaadaan magaalada Oslo oo aan lahayn biistiire, horumarkeeda ama siday u shaqeyn lahayd waa wax aada u dhib badan. Waxaan rabaa inaan kale oo ka hadlo mar labaad waa u hambaliyeynayaa, guul Puntland usoo hoyatay baan u arkaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka iyaga qurbaha jooga, maxaa annaga waajib nagu ah? Waa soo dhaweynayaa xafladahan iyo xafladaha kale, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaanu samaysano xaflado aan iskugu nimaadno, aan uga tashanayno aayaheenna, maxaan dalka ku kordhin karnaa, maxaan anagu wadajir u qabsan karnaa.